Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada meel walba aad joogtaan, waa mahadsantihiin. Hadalkayga ma badnaani, laba eray waaye caawa, hala ii dulqaato. Wax badanaa haleynaa, waxa aan haleynayo ha loo dulqaato, waxa aan haleynayo ha loo dulqaato. Hadal badan oo dad badan qalbiga ka dhibi doono oo niyadda ka gubi doonaan dhihi doonaa. Yani marka ugu horreysa waaya umaleynaa oo maxaa la yirahdaa ii sheeg, aan raba inaan taraaraxo. Marka qofka hadalkayga dhibsan doono waa ka cudur daaranaha, iska baxyo. Waqti badan ma hay, waqti aan life kusoo galana ma hay, because dana iyo muhiimada lahaa. Laakiin caawa lifekan lagama maarmaan waaye. Dad qaas uu ku socdaa, dad qaas uu ku socdaa. Sheergareeya, gruubyada geeya, dadka ma aragta uu quseeya ha gaaro. Horta soo aruursada, keena dadka, because waxaan dhihi rabaa aniga wax muhiim ah waaye, dhehitaankooda muhiim ah, laakiin sida laga yeelayo muhiimadeeda idinka idin taalaa. Sidaa meesha kusoo qoray fariintaa caawa Hawiyay ku socotaa. Horta waxaa Ilaahay mahaddiis ah, madaxweyne Deni aad iyo aad u mahadsan yahay, waana u mahad celinaa 114-ta Qur-aanka Kariimka cadadiisa, macnaha salaantii oo one my show iyo Sacuudiga loo diri jiray camalna waa u diraa, hawadan u marsiinaa. Waxaa Ilaah mahaddiis ah maanta inaan la dhehaynin horta Hawiye tuugo waaye, nabadan ayagaa diideen. Waxa aan maqla caawa wax loo dul qaadan karo ama dhagaha ay maqli karaan ma aha. Farmaajo ilma adeeradiisa ku caddeeyeen, filinkiisana wuu cad yahay. Muhiimadiisa waxa waaye cadkaanu ama aan ku cuno ama aan ku careeyo. Laakiin aniga Farmaajo wax naga dhexeeyo ma lahan, aniga iyo Farmaajo wax naga dhexeeyo oo Ilaah abuurto ma lahan. Aniga Hawiye wax naga dhexeeyaan, Hawiyaan fariinteeda u dirayaa, Hawiyaan mid farayaa, hadday ku dhaqaaqaanna Hawiye waxa waaye abaala uga haynaya. Hawiye meesha Maxaa Cabdullaahi Farmaajo ugu dhagan yihiin horta kuwooda cayaanka baraha bulshada ee oo Maxaa Cabdullaahi Farmaajo meesha ku haya difaaco ha xisaabsadaan intaysan u gudbin Farmaajo. Kuweena cayaanka baraha bulshada ah oo dowladda u shaqeeyo oo dowladda laga biilo oo dadkooda caynayo oo baraha bulshada ku difaacayo, kuwaasaa u baahan shaqo in laga qabto. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iska dhaafa, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iska dhaafa. Laakiin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dadaa ka sukeeyo. Aniga lama hadlaayo cayaanka baraha bulshada, beesha Daarood lama hadlaayo, ha raalli ahaadaan. Caawo mawduucayga kuma saabsano beesha Daarood, hal eray kama quseeyo waxa aan sheegaya beesha Daarood. Waxaan la hadlayaa niman Hawiye la yiraahdo oo dameeraha dhaqdaan oo gobolka Banaadir degan iyo Shabeellooyinka iyo Jubbooyinka. Nimankaasay fariinteeda ku socotaa. Cayaanka baraha bulshada ha raalli ahaadaano, qolooyinka kaleentoolo Mareexaan, Ilka Yare, walaalihiina raalli ahaadaano, idinkuma socoto fariintan caawa, habeenkiini ma aha. Nasta na fiirsada, caawa Hawiya isi sifaynaayo, annagaa cawaanteena xirxiranayno, keeni jiran qur-aan saaranayno, kii qur-aanka uu kari waayene Allah u naxariista qabuuraha Sheekh Cali Cabdulle iyo Macalin Nuuraan geynaynaa, Doctor Xabeeb wixii soo dhaafo. Marka raalli ahaada, Hawiyay ku socotaa hooshaan. Dad inaa qaylisid ma soo geli kartidba, qabiil asiga dantooda ka hadlaayo oo ayaga is haysto arbitra laga noqdaa, waxaas camal waa lagu farxaa, waa la fiirsadaa. Marka walaalihii Daarood, commentigiina yaana arkin, gacmaha laabtana fiirsada. Wallaahi nasab ma ahid adoo Daarooda meesha haddaa commenti ka bixisid, because kuma qusayso. Dhegaysa adiga waxa la sheegayo. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ma haysta cawada, shaqana iskuma lihi. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo madaxtooyada ha jiifto, Hawiyaa la hadlaa aniga. Adiga markhaati ka noqo, fiirsa. Marka Hawiye is-sifaynayo oo is haysto fiirsa adiga, xaa kaa galay? Ikaadi waa soo galan lee, moogtahay saa usoo socday lifeline dalaq dhahay, ma fahantay? Ikaadi aan dagaal markaa gelaysid waa la isku diyaar garayaa, moogta. Waxaan rabaa inaan Hawiye la hadlo. Hawiye aadaa u qaldan tihiin 100%. Hawiye dadka Soomaali ugu dhaqan xun oo ugu asluub daran oo ugu xeewaansan oo ugu caqliga yar idinka waay.
Sababtana waa idiin sheegaa. Cawada ninkii dhiikar qabo iyo sokor iyo ifiirsanin, ma dul qaadan kartid, iska bax. Naagaha uurka leh oo ma aragtay, maxaa la yidhahdaa, ii sheeg, qabiilka aad u jecel oo Hawiye difaaco, iska baxa, ha ifiirsanin. Haddaa qalbi jilcan tahay, ha ifiirsanin. Caawa habeenkii oo ma aragtay ma ahan, maxaa la yidhahdaa, ii sheeg, oo madaxaan isku salaaxaynay. Caawaana igugu dambaysa inaan Hawiye ka hadla. Caawa laga bilaabo wax Hawiye qusay Facebook uma hadli doono. Bajaq iyo kastuumo iyo jeceelaan ka hadlaa caawa laga bilaabo. Qadiyad iyo siyaasad caawaan soo gabagabaynaa muddo isbuuce. Waxyaabaha aan dalbanayo haddii lagu qaban waayana, caawa igugu dambaynayso, ma ku soo laabanayo caawa. Marka Hawiye iyo dulqaata. Hawiye waxaa tihiin wuxuush, wax kaleentoona wuxuush bu ku tihiine, idinkaa wuxuush isku ah. Kanka shisheeyaha iyo qofka fogna waa u sacabtuntaano, shisheeye kalkaalaa tihiin. Maalin kasto waxaa laidinku hurudsiiyaa hebel Kenyuu la jiryaa. Hadda Kenya way kasoo tagta, maanta hebel Imaaraaduu la jiraayay maraysaa. Aniga ilmaha xaaraanta lagu dhala caawiya i fiirsanin, nimanka walaalihiin oo Daarooda caawiya i fiirsanin, commentina iyo meeshaan ka bixinin. Commentiga aan arkaya mid Hawiye inuu noqdaan rabaa, xeewaanada commentiyaashoodaan rabaa. Caawa habeenkii duurjoogta waay, annagaa ishaysano. Walaalayaalow, commenti ha iga bixinina, hana fiirsanina, hana sheergaraynina muuqaalkayga. Hawiyow ku socdaa, dhagaysa bas. Waxaa tihiin dadka adduunyada ugu xeewaansan, ugu caqliga liito, ugu daciifsan, ugu doqonsan. Sababtana waa idiin sheegaa. De ninka ragga markaa caynaysid, haddii aadan u raacinin sababta aad ku caaysay, garaa ku qabanayso. Gar inay qabato ma rabi. Sababtaa idiin caayay Hawiye waa idiin sheegaa. Ninka ilsha weershaha leh oo Soomaaligaba aan ku hadli aqoonin oo guddoomiyaha gobolka Banaadir ee Hawiye waaye, Cumar Finish ninka la yiraahdo oo dumaasha ku helay, Allah u naxariista Injineer Yariisow markuu kursiga ka dhintay, Hawiye waaye, oo gobolkiisii dadka lagu laayay oo aanan marnaba ka hadlin. Wuxuushaa sidaas ku tihiin. Kan Farmaajo alaabta u dhaqa oo amniga gobolka Banaadir qaabilsan oo Caliyare la yiraahdo Hawiye waaye, wuxuuna ku faraxsan yahay dadkiisa in magaaladeeda lagu xasuuqo. Cawaanaa saas ku tihiin iyo wuxuush. Ninkan Rooble la dhahaayo oo Sweden asoo iska jooga maqaayad laga soo helay oo beesha Sacad Saciid ay u sacab tumaayeen nin raga inuu yahay, Allah u naxariistee Nuur Caddo bedeli doono, boostaalo waaye. Sida fariinta caawa ma aragtay dani aan ku helnay, 8 qofooda looga diray Puntland. Markii sideeddii loo diidane, cashadiiyuu diiday. Macnaha sideedaa la ii diiday, cashaan diiday. Waa cawaannimo, cawaannimo waaye. Ninkaa Xundubey la yiraahdo oo dherarka badan aa u malaysid qori lixla dheere eh oo ma aragtay wejigiisa madowgiisa aa ka naxaysid in bun iyo oolyo la iskugu dara aa u malaysid, waa nin Abgaal Ismaan eh, waa cawaan. Wasiirka amniga ninka eh oo dadkiisa inta la xasuuqay dowladdiyaa la soo weeraray, Dubbe oo Ilaahan kugu dhaarshay kabar jaadasuu u dul fadhiyey. Ninkaaneti Dubbe la yiraahdo, dadka yaqaana markay kaaga sheekeeyaan waa yaabaysaa. Suu qamri u cabi jiray, uu derbiyada u jiifi jiray, Farmaajaa soo helay asiga iyo Rooble. Awar intuu ka xishooday inuu dhahyo Xasan Xundubey loo dhiibay. Markaasuu meesha wuxuu la soo istaagay, maxaa la yidhahdaa, ii sheeg, madaxweynayaashii hore oo shalay markii, maxaa la yidhahdaa, Dani iyo ee Xamar joogeen gobolka Banaadir makarofanka u hayay oo asiga u qaybinaya makarofanka ay ku hadlaayeen. Xasan Xundubeygi shalay makarofanka u qaybinaya mucaaradka oo kulundiga ahay, maanta wuxuu taagan yahay qarannimada Soomaaliyeed iyo dowladnimada lasoo weeraray, because wuxuushaa tihiino garuushta iyo afarta shilina ku facdihiin Hawiye. Gabartiinana guur ma leh, tayda lagu daray, gabartiina guur ma leh. Maamul goboleedyada Hawiye nimanka madaxda ka ah islaan madax shub qabta camal waaye. Islaanta madax shubta qabto, islaanta oo dikriga ugu khatarsan, hadday madax shubkaas kasoo qaybgalaynin madax shub ma samaynayso. Nimanka Hawiye hadduu Farmaajo amrin waxba ma qaban karaan. Galmudug iyo Hirshabeelle waxa waaye discotek oo Farmaajo uu leeyahay waaye oo markuu rabo loogu niikiyo oo keliya. Hawiye waxaa tihiin cawaan, deegaanada ugu liito Soomaaliya, jajabsan, biyo la-aanta, cisbitaalada aan lahayn, dadkooda dhinteen, wax aan lagu qorin, wax aan lagu akrin, idinkaa iska leh.
Dhaqaalaha ugu badan gobollada laga qaadana idinkaa iskale. Sidaasaa waxaa ku noqoteen cawaan. Xitaa Red Indianiskii Maraykanka muwaadiniin inay yihiin dhulka leeyihiina loo aqoonsan yahay, canshuur lagama qaado. Macal canshuurtiinii waxaa ku darteen gabdhihiinii inay degmooyinka iyo gobolka Banaadir ay ka niikiyaan oo Farmaajo ay u sacabtumaan oo lacagtiinii xaflado loogu sameeyo, lacagti ka soo hartana inta rasaas lagu gado wiilashiina lagu dalo. Waxuushaana tihiin. Waxaa rabaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur, ninka la yidhahdo Sheekh Shariif, Xasan Sheekh Maxamuud, fariin gaaban inaan u diro. Hadday qaataan waa qaateen, haddii ay qaadaninne ahla wasahlan. Daraad nimanka odayaasha ee hoteelka ay ku jireen waa ka soo bixi waayeen, ayagoo harmacad iyo maaragta gorgor la duldhigay. Nabad sugidda iyo gorgoraa wadeen ilaa ay guryahoodii la geeyo. Dowladdii Farmaajo ciidamadeediiyaa wadeena guryahoodii geeyeen, hoteelada ay ku jireenna waa kasoo bixi waayeen. Aniga ma ii sheegay marka Sheekh Shariifa magaaladaas Al-Shabaab ka xoreeyey oo ilaa iyo Baraawe xoreeyey, maantana magaaladii Muqdisho wakiil looga laqday oo gurigiisa cunug ma aragtay, maxaa la yidhahdaa, jeega fiiqan oo harmacada geeyey. Waraanimay, waxaa idiin sheegaa nimankiina madaxda soo noqdeen oo xilka raadinayo, midaa idiin sheegaa: Farmaajo war ma yaqaane, wabuu yaqaanaa. Haddaada wab sii karina, tusbaxyaal qaata, guryihiina jooga. Sheekh Shariif waxaan weydiin lahaa inuu Ingiriiska intuu tago asylum weydiisto oo waddanka Ingiriiska iska dhiibo oo meeshaasayti nabad ku degiyo. Xasan Sheikhaa kuu soo haray, Turkiya ha aado ama Tansaaniya ha aado, meeshuu raba ha aado. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ma ahano. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Hawiye gabartooda guur ma lahaa lahayn maalintaasayti. Cabdiraxmaan Cabdishakuur hadduu banaanbaxa usoo bixi lahayn, waa ninka keliya oo sharafta iyo karaamada iyo jiritaanka Hawiye badbaadiyey. Waa geysi aan garab haysanin Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Madakastar iyo meelaan Soomaali laga aqoonin iska tag, because dad dhintay aa ka dhalatay. Soomaaliya dowladaa jirtaa lagu leeyahay. Dani wuxuu caawa ku hadlayay oo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo laga soo wariyey, wax lagu joogi kara ma ahan, dowladnimona ma ahan taas. Aniga Hawiyaan la hadlaa. Waxaan rabaa cawaanta qabiilada kale markhaati ka noqdana fiirsada. Caawa habeenkiina ma aha. Ilma adeerayaalow, commenti ha ka bixinina. Ilma adeerayaalow, muuqaalkayga ha sheergareynina. Ilma adeerayaalow, laag ha saarina. Indhaha ka fiirsada oo keliya, markhaatiyaa tihiin, markhaati noqda. Caawa idinma quseeyo hadalkan, qabiil kale inta laguma soo daraayo mana ka hadlaayo. Aniga waxaan haystaa nimanka Hawiye la yiraahdo oo cawaanta eh, cid kale lama rabo inaan la hadlo. Caawaana igugu dambaysa magac Hawiye. Fariinta aan caawa gudbinaya, haddii wax laga qaban waayo oo magaalada Muqdisho ay wax iska bedeli waayaan, Hawiye dambe ma ka hadlaayo. Soomaalideedaan ka mid noqonaa, niikaan ka hadlaa iyo kastuumo, ma fahanta, Xastoob camal youtuberaan noqonaa. Waa dhammaatay. Markaasaa idin dhaha, war subscribe ii dhaha Hawiyow, like ii saara, Soomaaliyey aan ku bedelaa. Markaas waxaan rabaa nimanka mucaaradka inaan la hadlo. Farmaajo war ma yaqaano. Ilaahay hadduu ka cabsanayana ummaddan uu u dhaartay, uu ma aragtay ulil amriga uu u yahay, uu walaayada u qaaday, xabad kuma gemi lahayne, xaluu raadin lahaa. Farmaajo in la iska celiyo oo Villa Soomaaliya awood looga soo bixiyo. Haddaadan kari karina, haddaadan kari karina, Hawiyow, shacabkaas masaakiinta ee Farmaajoha u sacbiyaano. Way yaqaaniin sida durbaan loo tumo, sida loo niikiyo way yaqaaniin, sida degmooyinka looga heeso way yaqaaniin, because hooyooyinkooda degmooyinka ka heesi jireen oo kacaanka u heesi jireen, waa yaqaaniin. Abgaal dameerahooda iska wadanayaan, dekeday xamaali ka noqonayaan, burbaleen ma qabaan. Iska daaya. Haddaada awood haysanina oo aa Farmaajo iskaaga celisaan, dastuur iyo dimuqraadiyad wuxa uu yaqaana male, daandhabiduu yaqaanaaye. Ani hadda dhinaceygaa fiifiirina inuu Farmaajo joogaan u malaynayo. Wallaahi wabillahi watallaahi, ceejadan ku qabto caawa kaadiyaan ka keeni lahay Farmaajo. Ilma adeerayaalo, Muuse Suudi hadalkiisa mar hore dhagaysta. Wuxuu yidhi Farmaajo oo qoray wato kuu imaamaayo, Fahad Yaasiin oo qoray wato kuu imaamaayo. Adeer Muuse, warkaas waa beenooba. Farmaajo asoo kaara watuu yimid, asoo kaara wato uu yimid. Inta hoteelada magaalada Muqdisho ku yaaliin la qarxinayay oo Al-Shabaab ay soo galayeen, kaarayaashan iyo baabuurtan xabadda aan karin oo Xasan Sheikh iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Xasan Cali Khayre ugu weeraraya intay jiri jireen aawen?
Intee lagu hayn jiray hoteelada markii la gelaya? Hotel Africa u dambeeye aawen, xaa loo soo bixi waaye? Waxaan aan meesha ugu arki weynay. Xasan Sheekh Maxamuud, Ilaahay haddaad taqaanid, Soomaaliya waxa waaye waxaan waa dhammaadeen. Gacmataataago iyo qosol meesha waa ka dhammaaday. Xilligii qosolka iyo gacmataataagowga meeshaanayti waa ka dhammaada. Xasan Sheekh, Turkiga aad, meeshaasayti deg. Haddii kale Farmaajo iska celisoo rabaaye ama ha orda daraada ay ahayd. Maxaa la yidhahdaa? Ii sheeg, madax xanuunaan ugu rideynaan ku yidhi 2 maalin iyo 2 habeen indhaha iga soo hereen. Waxaan sheegaan kasi waayaba, because magaalada Muqdisho a Farmaajo intuu kaara soo baxsado gobolka Banaadir, Xasan Cali Kheyre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur ordaayaan, Xasan Sheekh Shariif iyo maxaa la yidhahdaa Xasan Sheekh hoteelka ay kasoo bixi weyhayaan. Wallahi waxaan sugaayay ma aha wax aan sugaaye weligey aan ku tashanaaye ama inay dhici karaan aan u maleehayay xitaa ma ahan. Marka wax kasta boosa bil waaye, wayna dhici karaan. Walaalayaalow, dadka qabiilada kaleentoole ee commenti ha bixinina. Miraayadan dadaan ka fiirsado ha caawa Hawiye la yiraahdo. Fariintan backage Hawiye waaye, dad qaasahay ku socotaa. Fiirsada, commentina ha bixina, like ha bixinina, ha share garaynina. Cawaantaan la hadla, adi cawaan maa tahay? Ka fariisa meesha. Habeenkii cawaanta iyo duurjoogta waay, markhaati ka noqo. Hawiye labaa laga rabaa. Aniga fariinta Dani wayna soo gaartay, si qurux badanay noo soo gaartay. In la fuliyo oo awood lagu xalliyo ma ahane Farmaajo arrintiisa xal kaleenta malaha. Waxaa igugu daran fariintan oo cayayaanka baraha bulshada ay la ordaayaan. Waxaan u malaynaya waxay ayaga iska wataan oo kaliya, laakiin waxaan ogaadabo madaxtooyada inay ka imaatay oo SMS kii oo maxaa la yidhahdaa madaxweynaha uu soo diray fariinteedii inay social mediaha nagu soo gaaraysay. Macnaha madaxweynaha wax kaleenta uma dhinne, like iyo share asoo raadinaya inuu Facebook noogu yimaada u dhiman. Ninka Dani inta waxa yidhi, "War Hawiye waa aragtay, 8-dii February waa la gaaray, maxay samayn karaan?" Markaasaan dhahu yidhi, dadkan amay sidii shalay camal, macnaha 91-ga laga wadaa, ay beri derbiyada kasoo boodaan. Markii oo wuxuu yidhi banaanbixi uu xabadeeyena, wuxuu yidhi dadkaa sheegaysa derbiyada kasoo boodaya dadka hadda sii ordaya ma ahano. Raali ahaada, microfonka xataa waa tuurano. Macnaha dadkaa ka hadlaysiduu yiri oo aa sheegaysa derbiye kasoo dhacayaan aa dhehaysid, kuwa hadda sii ordaaya ma ahan wuxuu yidhi. Marka meeshaas waxay kaaga caddahay Soomaali qabyaalad inay ka dhammaatay. Dani oo Daarood ah oo ina adeerkiis ah wuxuu sheegay madaxweynaha qabiil inuu kusoo aruuray, niman Ilkayare la yidhaahdo Mareexaan inuu kusoo aruuray, oo arrinta Gada ma ahane wax kale intalaba uu indha caddeen. War bal fiiri, hadduu Majeerteen horta Soomaalida Daaroodka laguu sheego waa Majeerteen iyo in yaroo cusbe ah. Daaroodka laguu sheegaayo Majeerteen iyo in yaroo cusbe ah waaye. Maanta Hawiyaha la sheego, Hawiyaha la sheego Habar Gidir waaye iyo cusbe yaroo ma aragtay, maxaa la yidhahdaa, ii sheeg, lagu dul firdhiyo, lagu qurxiyey. Beema isku sheegaynaa. Habar Gidir hadday ahaan lahayd maanta intaan soo fadhiista maba hadli laheenba. Aniga sharafta iyo karaamada aan maanta ku hadlaayo Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Ilaahay khayr ha siiye, wax uu sameeyeyaa maanta intuu u fadhiyaa. Nimankii Hawiye oo maxaa la yidhahdaa, ii sheeg, magaalada Muqdisho joogay, nin Cabdiraxmaan Cabdishakuur karti ku dhan waa laga waayey. Maanta awoodda aan ku hadlaayo Cabdiraxmaan Cabdishakuur madaxiisa waay. Marka Hawiyow, fariinteedu waxa waaye, haddii Dani oo Daarooda uu leeyahay madaxweynaha ciidanaa heestaayuu yidhi dadkaana xoogaan ku qabsanaa, Axmed Madoobana uu taagan yahay madaxweynaha masiirka dalka laguma aamini karo. Madaxweynaha marka waa yahay afar ninoo maxaa la yidhahdaa Agoonyar eh iyo afar ninoo Daa'uud eh iyo afar ninoo Sacad eh, maxaa la yidhahdaa, iyo afar ninoo Digil iyo Milifle eh meesha maku hayn karaanoo madaxweynaha filada maku haynayaan? Intaasay ta ogaane. Madaxweynaha afartan nin aan soo sheegay ma ku hay karaan? Cumar Finish iyo Xundubey iyo Caliyare iyo kuma hayn karaan Villa Soomaaliya maanta laga bilaabo. Hawiye marka aniga lama hadlaayo dadka shacabka oo masaakiinta ah. Anoo xanaaqsan, wallahi inaa baa idiin sheegay, mararka qaarkood khasaarada waa lagu ordaa. Anoo xanaaqsan markay Kheyre fakatax uu yiri Oo aan arkay dadkeygii magaalada Muqdisho laga cabsan jiray oo laga kaadi jiray inay ordayaan, waa qoslo wallahi. Wax kalena kuma qosline, foolxumadeenaan ku qoslasaan daanyeerada ugu egnahay. Marka aan hadlaynana dad bini aadana oo jira aan iskaga dhigno. Hawiye waa la kala qaadaa, Hawiye waa la kala qaadaa. Ninka wax qabtay waa lagu ammaanaa. Hawiyaha laguu sheegaya maanta Cabdiraxmaan Cabdishakuur waaye, bas Cabdiraxmaan Cabdishakuur waaye. Inkastoo ma aragta Habargidir cajiib ay yihiin oo qaarkood barax ay ka badinayaan, intay isoo waceen waxay yidhahdeen: "Kulmiyow, Sheekh Shariif iyo lama arkin." Xaytaa waxaa iri habeenkii oo dhan Hawiye Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh ciidamadooda difaacaya, wax xabadda ridaya oo beebaha guba ayagay ahaayeen. Kuwaan yaryarna waxaa loo soo diray inay banaanbaxa sameeyaane, waajibkiina guta. Macnaha waa la iska xifaaltamaa mararka qaarkood, ayadoo masiibada ay ku haysato oo ceebta aa ku dhex jirtid oo ragga aadan la xifaaltami karin ah, haddana madaxa korka loo qaataa. Sababta loogu qaadanayo, mar kasta waxaa og tahay guusha inaad u dambaynaysid, inaad guusha ku dambaynaysid aa ogtahay. Sababta aan guusha ugu dambaynayna maxay tahay? Maslaxad ma qabna annaga aanay ahayn Soomaaliya inay toosto. Maslaxad ma qabno annaga aanay ahayn magaalada city iyo Soomaaliya oo dhan nabad inay noqoto. Taasaa keenaysa inaan guulaysano. Qofka marka uu dan kaleenta lahayn, laakiin nimanaa Xamar usoo shaqo tegay oo boorso eber la yimid. War ninkaa maxaa Cabdulaahi Farmaajo ah inaa eediin qalad waayo. Hawiyow, shalay idinkaa cod isku diiday oo garbaha ka hayay ninkan oo waday oo u banaanbaxayay oo magaalada Muqdisho ku hayay oo difaacayay. Sheekh Shariifa ninkan Buffalo bus station asoo kirishbooy ee soo helay oo baska boonada gooyo, Sheekh Shariifa maha ka soo helayaa keenay. Ani Abgaal ahaan, Hawiyow, ninkan keenna waa idinka raaligelihaynaa inaan soo helna qalada ahayd. Laakiin sida maanta Rooble loo soo helay aa loo soo helay, yaa isdhahaya Rooblaa maanta wax tari karoo khatar eh? Waa Rooblo beri madaxweyne noqday, meel kale ha ka raadinin Farmaajo. Laakiin waa ka xunnahay inuu Sheekh Shariif ninkaas soo helo, asiga aynu ku soo noqoto Sheekh Shariifo, asigoo diyaarad u diidayo, inuu banaanbaxyo u diidayo, hoteelkuu ku jiray inuu ka baxo u diidayo. Micnaha waa u gudiyey abaalkii Sheekh Shariif uu u galay Farmaajo, waa u gudiyey. Horta nin rag e waay ninkan gabar Soomaaliyeedoo kufsaday, Maraykana loo waday, safaarad Soomaaliyeeda shaqo laga siiyey, lacagteediioo dhaciyey, jaaliyadii oo guddoomiyaha ka noqdayaa laga qaadi waayey. Asigoo intaas dembiye galay oo Sheekh Shariif soo heliyey. Ma ogi, wadaadka waxaa laga yaabaa inuu waxriyo ku arkay oo is yiri, maxaa la yidhahdaa, ii sheeg Daarood n qanci. Laakiin wuxuu qalad sameeyey. Ma horta ma jeerteen maalinkuu ka tagay oo qalad sameeyey Sheekh Shariif, asigaana geliyey Garoowe 1 iyo Garoowe 2. Majeerteenkiisa inuu iska heystay ahayd. Majeerteen waxa waaye hadduu jalaafada kula heli waayo oo aad ku fahantid, waa wada noolaan kartiin. Majeerteen wuxuu ku leeyahay: "Warniya, waa igu fahantay inaan kula gooyaa rabaye, nabad aan ku wada soconno." Laakiin nimankan yuusaayo oo aa u malaysid, maxaa la yidhahdaa, ii sheeg, dameer maanta dhan la raraayo oo daalan, si loola diilgareeyay cid ka saysa male. Mareexaan aniga waxaan dhihi lahaa Soomaalidiisa ha ka mid ahaado, Soomaalidiisa ha ka mid ahaado Mareexaan. Aniga haddii wax loo dhiibayana wasiirka boostada isgaarsiinta ha laga dhigo. Wallahi alcadiim, warkasay u kala qaadaan oo keliya. Aniga Daaroodka la sheegay Majeerteena maqli jiro oo keliya. Ma laga hadlaayo macnaha, maxaa la yidhahdaa, dowladdii kacaanka iyo, maxaa la yidhahdaa, nimankii oo reer diiniga ahaayoo kibirsanaa lagama hadlaayo. Waxaa kuu soo haray niman Mursado la yidhahdaa kuu soo haray. Mursadow, musiibaa idinka soo dhex baxday. Nimanka Seynab adeerada u eh gabadhaasayti, waxa waaye inaan ka hadalnana qalad waaye. Marwada koowaad oo ma aragtay, maxaa la yidhahdaa, boqol boqolka AVC da inta loogu soo diray guriga, ma aragtay, Seynab xabad laguma ridi kara dhahayaan. Madaxtooyada horta inay Soomaaliya leedahay oo goof Abgaal ay tahay ma loo sheegay nimankaasayti? Madaxtooyada inay Soomaaliya leedahay oo guriga Seynab ay ahayn oo 4-tii sano oo imaata hadduu ay madaxweyne naqda xataa habeer ay meesha ay soo gelayso, nimankaas adeeradeeya ha loo sheego. Horta guri Seynab ay leedahay meesha kuma yaalo, Canada iyo Maraykanna kuma lahan, Baafalana qaxootiyay ku ahayd. Maanta hadduu Farmaajo imaadana ku meelgaar waayo. Xasan Sheekh iyo islaamankiisa laga soo bixiyey, maha Sheekh Shariif iyo islaamankiisa laga soo bixiyey, Cabdiqaasim islaantiisa laga soo bixiyey, iyadana waa baxee. Ha ogaadaana marka nimankaa ilma adeeraday eh oo dhahayaan, maxaa la yidhahdaa, Murusade, maxaa la yidhahdaa, Garoowa goof uguma yaala, Dayniilay degan yihiin. Yaa idin yiri Dayniile ma deganidin? Dayniilaa degan tihiin, sharaf iyo karaamaa ku leedihiin. Intay Seynab ninkeeda uu madaxweyne noqoninne dad Hawiyaha aheedeen oo Dayniila degan oo Xarriyaala degan oo ma aragtay Barmoodo degan, weligiina waa deganaan doontiine.
Waa la doogsanaya qaraabooyaa la dacaroonin. Saynab waqtigeedii waa dhammaaday, tolnimadeenna ma dhammaanin, laakiin tolnimadeenna ma dhammaanin, laakiin madaxtooyada waqtigeeda waa dhammaaday. Marka cawaanta Hawiyaan la hadlaa marka aan dhahayo, nimankaas waxay u jawaabayaan xaaday ay u jawaabayaan oo ka hadlay arrintaasayti. Cuqdada iyo xumaanta ku jirto Hawiye inay dad ahaynaan kuu sheegaaye. Ilma adeeradood ay waxay leeyihiin dadkaasayti, maxaa la yidhahdaa, waa dadka xafiiska ra-iisul wasaaraha laga biili jiray. Waxa ka hadlaysid Murusado lay joogtaabe, intay jufada ugu socotaa adiga? Murusado ma wax la kala qaybiyo leh? Hawiyaan u ordoohaynaaye, intay Habar Ceene iyo maxaa la yidhahdaa Sabti iyo Cirbayare iyo intay u kala jijibihe dadkaanayta iyo Cisraafiil iyo intay u kala wadaa u kala gogoobeyne. Guddoomiye ku-xigeenka gobolka Banaadir maskiinka inta la buurtayaa gacan laga jebiyey. Micnaha fiiri, dhibaa idiin yaallo Murusado. Markaasaa waxaa rabtiin inaad madaxtooyadii Soomaaliyeed aad difaacdiin oo aad tiraahiin, waryaa seedi aniga ceeb waayebe, walaashaa ninka qabo see u hortegaysa, aniga qaabaa ku sheekaysanaysa ma taqaaniin, maxaa ka hadlaysiin adinka? Ninkaas gabar oo idinka aroostay ha socdo, macala asigii gabadhiisa israacaan, gabadhaad uu tolka maqan yahay ha soo raadsato. Laakiin madaxtooyada Soomaaliya guriga Saynab haddaa u taqaaniin, sheeko igu cusub waaye. Shalay toole wixii Xamar ka dhacay waa dhacayaan, beri iyo beri dambe dhacayaan. Fariinteeda waxaan kusoo koobaya, idinkoo mahadsan, waa mahadsantihiin. Hawiyow, fariintan isgaarsiiya. Waxaan rabaa nimanka musharaxiinta ee aan u sheegaa, walaalayaalow, Farmaajo awood iyo xooguu rabaaya, haddaa iska celi karina shacabka masaakiinta iska daaya, hana xukunyo. Dictatoorka aanoo dhaamo, dictatoorka aanoo dhaamo inta aama arkinoo maxaa la yidhahdaa gunnimo aan ku noolaa lahayn. Hawiye labaa u furan oo keliya, Hawiye labaa u furan: inuu la xisaabtamo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, asigana is-xisaabiyo, iyo inuu caqliga feeri. 100 jeeraa idiin sheegay, dadkii ugu necabtihiin makasay? Cabdicasiis Maxamuud Kulmiyaa dadka ugu necabtihiin. Sababtaa ii necabtihiin makasay? Runtaa diidaysaan. Waxaa rabtiin in la idin mujaamaleeyo oo maaragtay six iyo maaragtay sida la isku cuno iyo gabar jeebkeeda iyo laga sheekeeyaa rabtiin. Aniga ma ka sheekey aqaana waxaasay ti, aniga faktiga igugu imaanayseen, xaqiiqdan ka sheekeyna. Hawiye waxa la isku haysto wixiini waaye, waa ku celina. Hawiyow, waxa la isku haysto wixiini waaye. Walaa ugaaskeenaa hadla habeen horaato, ugaaska Abgaal aa hadla habeen horaato. Warka uu ku hadlay war ugaas ku hadla ma ahan, shimbir xataa waxay ku hadasha ma ahan. Wax uu ugaas ku hadlo ma ahan waxa uu ku hadlay. Anaga hadda hebelaa gardaran dhihi mayno. War dadka la xasuuqay dadka aa ugaaska u ahayd waaye. Hadda adiga ma aragtay, maxaa la yidhahdaa, ii sheeg, aad Cumar Finish adeer aa u tahay oo ugaas Daa'uud aa tahayna waa kaa heraynaa, laakiin haddaa ugaas Abgaal aa tahay, waxa aa samaysa qaladay ahaayeen. Dadka la xasuuqa dadkaaga waaye, dowladda inaa la hadashiday ahayd. Marka aa maahmaahda gabadha aad soo qabsanaysid oo aad dhehaysid, maandhow adigay gabartaanayti, maxaa la yidhaahdaa, ii sheeg, n kuu dhashaye ha iska dilin. Marka labaad haddana wuxuu yidhi, maandhaay, maandhow, gabartan aniga waa dhalay, adigana waa kuu dhashaye ha iska dilin. Marka saddexaad wuxuu yidhi, maandhow, gabartan anaa dhalaye ha iga dilin. Ugaas Farmaajo waxaas ma yaqaano. Wuxuu yaqaanaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo 24 saac gudahooda qaladkii ou galay hadduu uga jawaabi waayo, Villa Soomaaliya kuma sii jiraayo. Waxaasuu yaqaanaa Farmaajo. Farmaajo ibliis waaye, ibliisna korkiisuu ka naxaa. Ma yaqaano qadarin iyo xushmad, ma yaqaano. Hawiye laba ha soo galaana. Marka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo awood iyo ciidan in la iskaga celiyuu rabaa, ma iska celi kartiin? Hadday haa tahay, idinka u tashada. Haddaada iska celi karina, inuuna xukumo shacabka gobolka Banaadir anigaa diyaar u ah. Ani Cabdicasiis Maxamuud Kulmiye idinla hadlaaya, aniga agoolwada noqonayo oo cayaanka baraha bulshada ka mid noqonayo oo uu sacab tumaayo. Ilaan gacanta aadan goy karin waa la shumiyaaye. War inaa isdhiibtid adiga oo waa la iga raayey, waa isa soo dhiibay aad tiraahid, laftirkeeda raganimaday kamid tahay moogta. Laakiin waxaa doqonnimo ah nin aan wax taraynin. Macnaha fiiri, marka aa hadashid hadda fiiri, wallahi midaan la hadla waxaa iri, niyahow, arrintan dani khatar inay keentaa laga yaaba. Markaasuu yidhi, yaa ka hadlaya adiga? Nimanka oo tifiyada biilaan, macnaha musharaxiinteena dhan oo Xasan Sheekh u weyn yahay iyo Sheekh Shariif, waxaa loo yaqaanaabo nimanka tifiyada biilaan. Macnaha isbuuc kasta shir jaraa-iday qabtaan, dhowr TV waxaan shilimaaday dhiibaan. Sala Allahu wabaarik caleyhi, meeshaasaa lagu kala tegay.
Marka madaxweyneyaal, haddaa rabtiin inaad TV-yaal biishiin, Facebookiina live ka soo gala. Cabdiraxmaan Cabdishakuur asoo bannaan baxaayo live Facebookiisa ka soo galay. Warbaahintoo dhanna asigay ka qaadanaysa, warkiina loo baahan yahay. Laakiin maalin kasto inaad meesha soo istaagtiin, Jaahir Geelaa taagan, maxaa taagan, maxaa la yidhahdaa, Sheekh Shariif Xasan Sheikhaa taagan, Shariif Xasanaa taagan, Cabdiraxmaan Cabdishakuuraa taagan, hebeloobaa taagan, hebeloobaa taagan. Ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa, aad dhoohaysin, ummadda Soomaaliyeed idinkay idin sugoohaysaa. Wax ay og yihiin ama ay haayaan oo Ilaahay abuurta ma lahan. Ummadda Soomaaliyeed inaad Farmaajo iska celisiinay sugoohaysaa ama aa ka aamustiin. Sheekh Shariif, aawa dhaarti aday aa dhaarahaysa? Suma wallaahidi aaway? Suma wallaahidi aawa? Suma wallaahidi dhaarti aaway? Aawa dhaartaa dhaarata? Aawo Farmaajo waxaa ku dhaaratay wax ka daranuu sameeyeye? Xal kuwa e marka waa yahay madaxweyne Hawiye ee maanta hadduu joogi lahaa, filada maanta nusay ka duunsanaa lahayd, waa lagu weerartagi lahaa. Hadduu madaxweyne Abgaal ahaa lahaa oo banaanbaxa nimanka dhigeed Habargidir ay ahaa lahayn, ama Habargidir madaxweyne ahaa lahayd oo Abgaal ahaa lahay, ama Mursado u ahaa lahaa, ama nin Hawiye uu ahaa lahaa, magaalada Muqdisho waa burbursanaa lahayd maanta. Farmaajo ma ahan shaqada dadka aa ka qabanaysiin, anaa idin sheegayo. Shaqada waxaa ka qabanaysiin ninka la yidhaahdo Cumar Finish, ninka la yidhaahdo Caliyare, ninka la yidhaahdo, maxaa la yidhaahdaa, Rooble. Dadkiina sukulanaysiin horta Cali Guudlaawe, Qoorqoor, dadkaasaa laga soo shaqaysanaa. Markaa dadkaas kasoo shaqaysatiin, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo hanoo dambeeyo, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo hanoo dambeeyo. Aniga fariinteyda Hawiye ee ku socoto, cilladda Hawiye dhexdiisa waaye, cilladda iyo mushkiladda meeshay ka jirta Hawiye waaye. Axmaqyaalaa tihiin, xaywaanyaalaa tihiin, dameer malab saaran yahaa tihiin. Waxa la isku haysto wixiina waaye, ummadda kale waxeeda waa haysataa. Waa mahadsan tihiin. Muuqaalkan wuxuu toos u tagaa barteyda YouTube-ka. Macnaha aniga YouTube laa noqon rabaa, macnaha qadiyad iyo Hawiye dhan waa iska dhaafi rabaa. Inta i fiirsanayso, subscribe dhag hay ugu siiyaano. Cabdicasiis Maxamuud Kulmiyaa ku qoran. Lifekaa markaan soo baxaan ka baxaan soo share garaynaa, meeshaan soo dhigaa. Intaas igu caawiya. Aniga YouTube la iska noqonaa, qayladayda ha ii gadmato. Macnaha markaan hadlaba lacag aan helo. Weligay qadiyadan difaaci jira, laakiin caawa laga bilaabo inaan shaqaystaan diyaar u ahay. Lifekan kuma socdo Digil iyo Milifle, lifekan kuma socdo, maxaa la yidhahdaa, Daarood, lifekan kuma socdo Dir iyo Isaaq, lifekan Hawiyuu ku socdaa. Erer weli ma gaarin, ani Hawiyaan taaganahay. Hawiye idinkaa la idinka rabaa inaad tashataan. Dhaafa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Berri magaalada Muqdisho warka caawa ee ku jiifata war ka bedelan hadduu imaan karin, Xasan Sheikhow Turkigaaga iska aad, Sheekh Shariifow Ingiriis iska soo dhiib. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waddankaas asigaa wadi karo, ha loo daayo. Aniga YouTube la noqonaa laagta iyo ma arkino. Fiiri, niman waaweyn oo tolka ee wallaahi oo dadka followerka ay haystaan ayaabaysid, waa la yaabi jira markay dhahayaan niho waxaanayti iska dhaaf, kastuuma lay ka sheekeeyaan irajasiin 1500 oo laagaa ku socoto, kaala arag. Macnaha waa la yaabi jiray. Dhiig baasaa igu jira ani oo igubaaya, ma fahanta? Dhiig baas oo Hawiyenimo la yirahda igu jiray oo igubaaya, laakiin caawa aniga waa iska sifayna, waa iska bixinaa. Hadduu Daarood guulaysto, meel dheer ma naga tegin. Aniga ilmahayga abtiyaashood waay, shanta cunug Allah ii dhaafay oo aan dhalay, habartooda tolka ee waa dhammaatay. Aniga mar kasta guusha qeybaan ka noqonaa marka, because sida loo nacamley inaa hadda sii barto waayo moogta. Adiga haddaa tol fiican ka dhalanin, aniga wiilkayga abtiyaashiisaan taaganahay, waa dhammaatabo. Wiilkayga abtiyaashiis aan taaganahay. Islaantana hadda waaba waxaa waaye Jubbaland iyo meelahaasayta iyo aan guri kasii gadaheenaabo, waa dhammaataba. Aniga gado haddaa u guuri kara xitaa waa u guuraa, guulwada anoo ayaa i rabo. Marka kheyraa isku ognahay. Hawiyow, YouTube-ka subscribe iyo saar, Cabdicasiis Maxamuud Kulmiy ku qoran tahay. Nimankan siyaasiyiinta maahano, waa dhammaatay, waa la hadlay. Fariintaas hadday kasoo jawaabaana, qadiyad aan ugu imaana, qadiyad markaasaa iskugu imaanaynaa. Laakiin tol iyo qaraaba haddaad tihiin, caawa 20,000 i gaarsiiya YouTube-ka iyo kala kiciya. Qaraabo, filimkaanayti soo u socda xag buu tegaa, meeshaasaan isku ognahay. U sheega nimankan la hadlay fariinteyda: Farmaajo cisi iyo sharaf ma yaqaano. Farmaajo war waxba kuma lahan. Farmaajo wabuu wax ku leeyahay. Sheekh Shariifow, 3 berisoon waxa waaye dhaar aad dhaarata, suma wallaahidii waqtigeedii waa la gaaray. Marka Xasan Sheekh iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo walaalahay, dimuqraadiyadda aad raadinaysaan Afrika lagama yaqaano. Siisiya dalka Masar xoog ku qabsada maalin caddeyn. Farmaajo Eritreya fiiriyey, Masar uu fiiriyey, Ismaaciil Cumar Geeluu fiiriyey. Wuxuu yidhi: "Wallaahi alcadiim, filinkan waaba kuu maraabo." Jidkiiyuu ku socdaa. Haddaa iska celi kartaan marka, because aw dastuurki meeshaan yilo. Kan waxa ku qoranay Soomaali ku heshiisay. Haddii dastuurkaasayti madaxweynaha uu ku xadgudbay, dowladda waktigeeda dhammaaday, Villa Soomaaliya waa loo siman yahaye, beritoole ha la iga soo salaamo meesha ee dalkaa nidaam iyo maaragta kala dambeyn ha loo sameeyo. Haddii kale annaga saa idin difaacaynay oo maalin kasta social ugu qaylinayna meediyo danahaynii annaga aan lahaynaan gabnay. Dad badan oo asxaab aan nahay oo aan isjeclaynaa madaxiina isku nacnay. YouTube iska noqonayna. Adi haddaaba ugu sheekeey, maxaa la yirahdaa, maxanaa kafayga soo u kala fiican yahay iyo maxaa la yirahdaa, ii sheeg magaalada quruxdeeda iyo bajaq haddaa ka sheekeeyo, waa la ifiirsana hadalkayga, lacagaan ku helaa. Laakiin aniga dad badanaa madaxiina u qasaaray. Hawiye cawaanaa tihiin, anaa idin dhahaya caawo. Salaamu calaykumna nagu kala wada.